Muxuu yidhi? Haweeney caadadii ka go'day oo ka dhammaatay oo misana kaadideedii ku qabaysatay, yaa oo ku qabaysatay kulaha kaadideedii, yaa waa nijaaso nijaaso lagu daray kulahaa, yaa waa munkar munkar lagu daray kulahaa. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay ee Soomaaliyeed, iisoo dhawaada channelkan. Hadde waa hee Ugbaad Official. Walaalahayga aan jeclahay, like gareeya, share gareeya, comment gareeya, oo waxaan ku dhahay naanaa ka siiya. Ma fahanteen? Reekale laabo bacbac ku siiya. Wallaahi waxaan la yaabanahay nin dhan oo sheekh, hadda sheekh isku sheegaya, oo social mediayihii ku dhex waasho, ku dhex raftay ee dhahaan Badbaado, oo u gafay, yah oo u gafay Cabdimaalig Muuse, Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Ha, Cabdimaalig waa wariyaha oo haddana sheekha ah, oo haddana waxaan ku iri ah, muxuu maxaa dhihi, samafalaha ah, oo ninka naxariista badan leh, oo waxaan ku dhahay masaakiintii oo dhan ooyeen, yah oo meel walba oo masaakiin ay joogto uu deeqda gaarsiin jiro, dadka ugu soo dhiiban jireen, yah buu u gafay ninkaas la leeyahay hebel Badbaada channelka ugu qoran tahay ee u gafay, yah Cabdimaalig Muuse. Bal Ilaahan inku dhaariye, wuxuu ku matelay gabar kulahaa caadadii ka go'day kulahaa. Idinka waa daawo kartiin, caadadii ka go'day oo micnaha ka qabaysanaysa u dhammaatay, yaa qabays ma aha, yaa xitaa wuxuu leeyahay muxuu ahay kaadideedii ku qabaysata kulahaa. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Weligay iyo jiray iyo joogay ma maqlin aflagaado ka xun, weligay ma maqlin. Hadda ka horna waan dhegaysta asagoo Sheekh Umul caynaay oo dhahaaya buugaag, micnaha shiiqan hadda casrigan aanba la soconba, shiiq maba ahan kulahaa, yaa casrigan hadda jira casriyaha, yaa shiiq maba ahanba kulahaa, yaa oo buugaag maaragtay lasoo daawaco meelaha la istaagsan yahay dhahaayana waan arka. Subxaan Allah, Ilaahaygaaga ku abuurta ka cabso. Badbaado, waa la dhimanayaa. Views intaa raadinaysid meel xun ha ka dhicin. Waagaaga hore waa ku dhagaysan jira, laakiin hadda candara baqashaa noqotay. Yaa Cabdimaaligaad u gaftay, waagaaga horena Sheekh Umulaad u gaftay. Shiiqyada qaar waad caysaa, Sheekh Umulna wax kale kulama dirirsanin. Ragga iyo dumarka ayaad isku dirtaa. Intaa meel usoo fariisato baad waxaa leedahay ninkaaga hadduu baxo barafuun hadduusa kasoo carfin oo gurigaaga oo barafuun kale uu kasoo carfo, waad qaban kartaa, waxaad dhigi kartaa meel kaleu ka yimid. Ninka waa la baaraa taleefanadiisa, bababababa. Kalsooni hadduusan kugu qabin waa inuuna sin u demin taleefonka ama uu password ku xiro. War qof kasta privatekiisa isagu gooni u yahay. Maxaa isku mashquuliyey? Maxaa taleefonkiisa ka galay? Maxaa taleefonkeeda ka galay? Maxaa mashquul keenay? Yaa arrintaas xataa kamuusan hadlin, micnaha tuhni kuga ahayd la yiri le aa ku maagtay. Horta Sheekh Umal aa waagi horena ku cays, sheekh dhan oo caalim ah, adi meel lagugu toosa ma lahan. Sheekhnimona waa sheeganaysaa Badbaado, meel lagugu toosana ma qabtid, mana lihid, sheekhna ma tihid. Yaa baranka haddii la dhigaa waa dhigaysaa, reactionaa bixinaysaa, waxaan ku dhahay videoyaal kalaa soo goosanaysaa, waxbaad ka hadlaysaa. Anaga camal leeb iska tahaybe, yaa anaga camalaab iska tahe. Sheekh kulaha, sheekh ma tihid, waxaa taha ma naqaano. Dadka caadigaha lama saarta. Adiga shanta waqtiyaa tukanaa, Ilaahan ka cabsanaa. Sidaadoo kale sheekhna iskuguma magacaabino. Hadda sheekhnimo haddaa qofku isku magacaaba, inaad sheekhnimadii sunnada iyo kaa muuqata iyo masaajidka iyo afarta sac YouTube aa dhex fadhidaa oo saas u dhex baraaqan tahay. Dadka horta aflagaadada ka daa. Cabdimaaligna wallaahi wariyaha muxuu ahayd samafalahana waad u gaftay, kaana wadaagsan, kaana cilmi badan, kaana sheekhsan. Carabina wuu kaa badiyaa, Qur-aanna wuu kaa badiyaa. Wax aad taqaanid oo isla haysid ma laha. Shiiqada Islii iyo Nairobina waxay kugu naceen nimanka iyo naagaha isku dirtaa. Runaa la sheegaya, meelaa soo fariisanaysaa. Wallaahi channelkaaga way yartaa wax nin daawadan, dumar lee daawado. Dumarka wax waa loo sheegaa, laakiin hadduu barafuun kasoo carfi waayo ninkaaga, micnaha barafuun gurigaaga keliya yaa barafuun aada ku aqoon, hadduu kaaga soo carfo meel kaluu ka yimid, dhadhadhadha, waa isku dirmo. Maxaa iskugu urinaya dadka? Dadkaa isku dirta haddii lagu sheego, ma dadka caayaysaa? Teeda kale, ma Cabdimaaligaa ku yaqaan? Weligaa xitaa magacaaga ma soo qaadan. Inuu ku arkin ooba maaragta aaba laga yaabaaba uusan maaragta uu xitaa ku aqoonin baa laga yaabaa. Markaasaad views adoo ku raadinayaad waxaa ku tilmaamtay, yaa xataa dumarkii oo caadada ka go'ay ee aad leedahay kaadiga ku qabaysteen, xitaa waad aflagaadis. Wax kale iska daaya, bal dumarkii baabad u gaftaba.
Markiyaad u gaftay, waxaad u gaftay Cabdimaalig Muuse Coldoonaad u gaftay, weriyaha muxuu ahayd, waxaad u gaftay, muxuu ahayd, maxaa la dhihi jiray, Sheekh Umar baad u gaftay. Shiiqyada dhanaad aflagaadeysaa, waxaa isla taalid oo meesha aad u fadhidid yaah baaba garan la ahayba. Afraata ka saac maalin walba 5 video, 10 video, shaqo kale maba lihid. Masaajid ma aadaysid, qur-aan ma akhrisid, waxba ma sheegtid. Sheekh waxaa la arki jira intuu microfonka qaato meesha qur-aan akhriyo ama asagoo dad saaraayo ama maaragtay la arko. Ad maxaa ka hadashaa? Reaction iyo waxyaabahan loo baahnayna meelaha lasoo fadhidaa. Yaa youtuberada caadiga leeba ka mid tahay, sheekh maba lagugu tilmaami karo. Runtaa fiicane. Ninka la yiraahdo wariyahana samafalaha ahna oo magaca caankaale, waana kaa caansan, wuuna kaa fiican yahay. Yaa asagoo dad cayna ama wax ka sheega ama meel usoo fadhiya, Ilaahay ka cabsado dadka dhahaaya, yaa baad adiga afligaada saas ku siisa. Free aan leeyahay, free miskiinka, ma garata? Intaa u ducayn lahayd, yaa baad adi caay iyo dad aa weji I don't know waxaan kugu tiri, wallaahi ma aqaano. Yaa weji wabax beri inay kugu soo laabataa laga yaabo oo ibtiladaasoo kale ay ku qabsato adiga. Isliyoo dhan xataa waa ka guurtay. Waxaad uga guurtay raggii oo dhanaa ku nacay, raggii ayaa dumarka ku dirtay. Afarata ka saac cadar iyo barafuun iyo hadiyad iyo waxaan loo jooginaa ka hadashaa. Ninka hadduusan hadiyad kuu keenin, dee ninka hadduusan awoodin, waxaa laga yaabaa inay ilmihiisa qadayaan ee naagtirin gabadhina ku fikirayso ninkaan haa hadiyad weligiis kuma siinin. Waxbaad xasuusinaysaa, waxbaad dadka ku diraysaa, ma fahanta? Adigaa kuu dirsada reeraha inaa isku keentid oo isku burburisid. Yaa waa laga fiican yahay. Sheekhaa isku tilmaantay, shiiqnimadaada ku ekow, maba ku ekaanaysid, halkaasaad ka kacday. Ya shaqayso, YouTube keliya shaqo kuuma ahane, dadka kale u daa, shaqayso. Haddaad ka shaqaysanaysid akhlaaqa uga shaqayso, ma aha inaad dadka caysid iyo shiiqyada kaa waaweyn. Xataa dad baaba isfoorjeeyo, isqaqabsado, iskaftamiyo dadka dhexdooda oo social media. Adi shiiqyadii caam waaweynaa iyo Nairobi ayaadba u dhacdhacday ood caayaysaaba. Sheekh Umul ah iyo sheekhyo kale oo maaragtay asaga oo ma arkino, maxaa la dhihi jiray, madarasadiisa iyo masaajidyadiisa joogaanoo oo xertiisa la ah baa hal hal maalin walba usoo qaata ayaad dhahdaa sheikh hadda aan jirin casrigan ka hadlin ama aan jirin, sheekh maba ahanba kulaha. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Haddana nin dhan oo weriye ah intaad dhihi laheed oo ka hadli laheed arrinta see wax u jiraan, xataa qofka inaa aad wax sheegsheegin haddaad rabin, xataa sidee wax u jiraan ama maaragtay ninka ina aflagaadisa maaha ninyaho. Waa inaad maaragta aad waxyaabaha qaar xataa aad ka hadashid oo tiraad waay lagu xiray, maxaa dhacay, masaasuu ku gardaran yahay, micnaha ma waxaasuu sameeyey, waxa uu ku maarata ku gardaran yahay aad ku sheegtid, ama waxa uu maarkino laga hadlayo aad ka hadashid maahane inaad caado iyo aad u dhaadhacdo howlihii dumarka aad ku caysid. Nin meel soo taagan waxaad ku matashay inuu kaadi ku qabaysto. Subxaan Allah, subxaan Allah, kaadi waa najaaso, yaa musqulaha la geeyaa. Nin korkiisii iyo gabar dumar aad ku caayaysid, wallaahi aadaa uga xumaaday, waan yaabay abatul cimrigay sidaa micnaha qofka aad u aflagaadaysay wariyaha samafalaha ah Cabdimaalik Muuse Coldoon sidaad u caysay. De Ilaahay unbaad cafis, Ilaahay xitaa hadda cafi, Ilaahay dembiga aad ka gashay wuu cafiya, laakiin aadana dembiga laga galo ma cafiyo. Waa inaad cafis weydiisataa. Waad u gafta, waanaad caysay, ma garatay? Wax haddaad fahmi weyso waa laga aamusaa, maahane adoo dad weji ka diyaarsanayso, soo jiidasho samaysanaysid oo views ku raadsanaysid, nin dhan oo culumo ah inaad cayso, meel usoo fadhiisato oo aad ku tilmaantid xaylkii dumarka iyo kaadi aad ku sheegtid, aad ayaan uga xumahay, ma fahamta? Adoo viewskaaga iyo danahaaga iyo lacagaha xunkaa ee kuusoo dhadhaca fiirinaya, reactionaa bixisaa. Barankiya naagteedaa la hadlaa, dhegeysa, baraq baraq, naagteeda social media ma keena saad u lehed, waad keentay, YouTube-na waad u furtay, ma garat? Yaa meesha waad ku dhex waalatay, ma fahamta? Marka dadka aflagaadaynaniyaho haa waad caytamaysaa, sheekhna ma tihid, waxaa tahana ma garanayna annaga. Saaxiibayaal, iga raali ahaada. Wallaahi qofka biniaadanka wax ka sheeg, laakiin saas dhan looma caayo, waxaan jirin lagama soo qaado. Wax haddaad ka og tahay ka sheeg, laakiin waxaadan ogeyn inaad ku tilmaantid, dee aadba qof baa kaadi ku qubaysta, maxay tahay? Subxaan Allah, subxaan Allah, acuudu billah min shaytaan rajiim. Gaal baaba kaadi xagga iskaga kaleetiyooba nacaaya oona ku qabaysan. Qof muslim kaadi iyo xaar ku qabaysana xaggeed ku aragta? Acuudu billah min shaytaan rajiim. Huh.
Walaalahayga qaaliga, share gareeya, subscribe ka saara, naanaa ka siiya. Ma fahamtee? Dulmigaa nibca wallahi, dadka lagu xadgudbo ma jecel. Qofka asagaaba dhibanoo xabsi ku jiro, Alle iyo Rasuul u baahan, Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacaala. Ma garata? Marka inaad idna aad caysid, cay ugu darto adoo xabsi kusii jiro, kugu damiir xumay kugu tahay. Iyo hooyo dhashay iyo gabar xaaskiisa ama ilmihiisa ama walaaladiisa ama familkiisa oo qalbigooda aad dhaawacday. Ma fahamta? Aad ayaan uga xumaa. Sii share gareeya walaalahaygaa jeclaayo.